Walaalayaal, insha Allahu tacaala khudbaddeenna waxaynu ku tilmaami doonnaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga karansiiyo asbaabta keenta in dhallinyaradii iyo shabaabkii ummadaha muslimiinta ay inxiraafaan caamatan iyo kuwa inagu ugu xeersan khaasatan. Cidda ay mataqaanaa ku daydeen iyo waxa ay ka tegeen iyo waxa ay kaga daydeen waxa uu yahay inaynu qiimayno. Cidda walaalayaal ay ku daydeen waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala jahannamo u yaboohay. Qur-aankiisa sida uu ku caddeeyey: waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Dad Ilaahay jaxiimo ugu talagalay oo naartaa musacaro iyaga aawadood u holcaysa Ilaahay kaga aarsan doono, kuwa noocaasa wey kuwii lagu dayday. Bale Ilaahay qur-aanka uu ku sii ceebeeyey subxaana wa tacaala: qul hal unabiikum bisharin min dalika mathuuba. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: bal kuwa ma idinka warramaa waxa ay yihiin Ilaahay agtiisa, kuwa Ilaahay nacdalay oo uu u cadhooday, wa jacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wa cabda taaquut, kuwaa uu ka dhigay wey. Ilaahay subxaana wa tacaala duulku sidaa u ceebeeyey ayaa maanta ay noqotay qofkii muslimka ahaa ee barawdka ahaa ee qabka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku toosnaantiisa wax kastoo kale ay ka xaqirnaayeen agtiisa iyo gaal agtiisa waxa ka dhimanba ee yaalla uu ka xishoonayey inay markaa ku daydaan. Laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska Imaamu Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen, arrintani inay sidan u dhici doonto ayuu ka sii warramay. Rasuulku waxa uu leeyahay min xadiisi Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu: waxaad raacraaci doontaan oo dabageli doontaan oo ku dayan doontaan dariiqa ay maraan kuwaa idinka soo horreeyey ummadihii idinkaa tafiirta ka lahaydeena. Ummadahaasibaa taako taako iyo dhudhudhun u dabageli doontaan buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, dhaqankooda iyo waxay la imanayaane caadooyinka, xataa hadday galaan meel xun oo uu nebigu ku misaalay xijra dabin, masalugalayda godkeeda hadday galaan oo faashiyonku uu galo iyo ilbaxnimada iyo raganimadu, halkaasaa ka dabageli doontaan buu nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana saxaabadu way yaabeen, dadkay ka faanayeen ee ay xaqirayeen eenay waxba u arkaynin ee iyagu diintooda ay mucizi ku ahaayeen iyo kuwa ku casiis ku ah inay arrintaasu sidaa u dhici doonto. Dabeetana nebiga si ay ugu suntaan bay ku yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, ma yuhuud iyo nasaara? Dabeetana rasuulku ayo kale buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maanta walaalayaal, dhaqanka ummadaha muslimiinta ah ay ku ta'aureen, ilaa man raxima Allah, waa kuwo iyaga xaggooda inooga soo dusay wey, iyaga xaggooda kuwo inooga soo dusay wey. Maxaase asbaab u ah inay arrintu sidaa u dhacdo? Hadday inan tahay inay isqaawiso oo xadaarad iyo reer magaalnimo iyo qaawanaantu ay noqoto wax lagu faano, oo sinadu ay noqoto inay tahay dadnimo iyo xidhiidh wanaagsan oo dadku ay yeeshaan, oo ay tahay timaha oo dhinac la xiiro oo raam sidii mataqaanaa Bob Marley lala miyuu inoo yimid Bob Marley, in waxaa intoo la daawado qofku isu ekaysiyood moodo shaydaan, kaannahu ru'uusu shayaadiin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu nahiyey in timaha la kala xiiro, alqasaca. Markii nebigu sharxayna waa inaad timaha badhna xirta aad badhna daysa ay tahay, iyadoo qofka muslimkaa waxaasoo nusuusa lagu akhriyayo oo maanta aanay cudurdaar u halaynin dhallinyaradu in ay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ku yidhaahdaan waanu maanaan arrintaa ogeyn. Arrintaasi walaalayaal maxay ku timid? Qodobo dhowra bay ku timid. Kowna waxaa ka ah aljahlu fii kitaabi illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, in walaalayaal qofkii aqoontii Ilaahay kitaabkiisa ee sharafta lahayd ee Allah subxaana wa tacaala uu ugu talagalay qofka muuminka ah in uu sharaftiisa u noqoto, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Waxaan idiin soo dejinnay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kitaabay sharaftiinnu ku jirto ee kuwa caqli la miyeedaan ahayn. Sharaftu wixii ay ku jirtay inuu agtaada ku daciifo oo aad garan weydo, dabeetana jahligaasi wuxuu keenayaa inaad qof kale tabac u noqoto. Ilaahay qur-aanka wuxuu kaga warramay: lata'tuuna alrijaala shahwatan min duuni annisaa'i bal antum qowmun tajhaluun. Qoomkii reer Luud la odhan jiray.
Ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ficiladoodii xumayd ee ninku inuu nin wax ka doonto ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sharxay arrintaa waxa keenay. Dabeetana Ilaahay wuxuu leeyahay raggaa wuxu doonanaysaan iyadoo haweenkii aad ka tegaysaan, arrintaasi waxay ku timid baa Ilaahay leeyahay bal antum qowmun tajhaluun, waxba inaydaan garanayn oo juhalo tihiin. Markaa jahliga iyo inxiraafka khuliqigaa laba shay oo mutaqaarinaana wey oo isku xidhiidhsan. Qofku hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa jaahil ka noqdo, dabeetana kullu maa haba wadaba inuu iska dabagalo waxba kumaha. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala waxaa odhan jiray: laysa bacda alfaraa'idi afdalu min dalabi alcilmi, fahuwa nuurun yahtadii bihi alxaa'ir. Furuudda iyo waxyaabaha waajibaadka ah ee Ilaahayna saaray marka laga yimaado, shayga ugu fadliga badan le waa cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu ogaanayo, oo qofka waareersan ee dariiqii garan waayey uu iftiinsado si uu dariiqaa ugu maro. Ilaahayna taasuu inoogu mano sheegtay: awaman kaana mayitan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yahdi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha. Kaa nuurka la siiyey iyo ka mugdiyaal dhex socda ee Ilaahay diintiisa aan waxba ka garanaynin, labadaas Ilaahay agtiisa kuma sinna subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, qodobka koowaad ee keenaya inxiraafkan iyo kudayashadan camyaaga ah ee indhala ee maanta magaaladeennii iyo dalkii oo dhan qabsatay, kow waxaa ka ah jahliga Ilaahay diinkiisa laga noqday iyo rasuulkiisa subxaana wa tacaala sunnihii uu leeyahy. Qodobka labaad waxa weeyaan waalidiintii iyo ciddii ilmahan tarbiyadaynaysay oo isaga laftiisu aan ku baraarugsanayn inuu qudwa xasana u noqdo ilmihiisa. Waayo nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, ilmuhu markuu dhasho cala alfitra waalistiqaama ayuu ku dhalanaya, inuu diinta saxda ah iyo toosnaantu ay u noqoto abuurkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay. Laakiin nebigu wuxuu sheegay meesha uu ka fasahaadayo inay tahay abwaahu yuhawidaani aw yunasiraani aw yumajisaani. Waalidka ayaa ilmaha ka dhiga buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam mid yuhuudiya ama mid nasraaniya ama mid dabcaabuda. Waalidka ayaa ka dhigaya, waayo waalidka waa meesha koowaad ee ilmuhu uu eeganayo inuu ku daydo. Dee waalidka halkaa caqaarta ku cunaya ee bacdac qaniinsan ee isagii aan akhlaaq lahayn ee aan salaaddii u kacahaynin ee isagu diintii aan ku dhaqmahaynin, ilmihiisa walaalayaal maynu ka sugaynaa inuu toosnaado? Kalla, suurtagal maaha. Haddaad doonaysa adigu in ilmahaagu tooso, adigu horta waa inaad toosnaato weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay isaga oo arrintaa inagu baraarujinaya, ilmuhu marka oo neefka xoolaha dhasho isaga oo saaliima ayuu dhashaa, dabeetana dadkan lahunbaa dhagaha u jeexjeexa. Taasuu ku tusaalinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waalidkaa ilmaha dhalay ayuunbaa tusaale u noqonaya. Arrinta saddexaad ee walaalayaal keenaysaa waxa weeyaan fasaadulbi'a. Waxaan inagu xeersan iyo suuqii iyo ganacsigii iyo ciddii loo shaqaynayay iyo wixii inagu xeersanaay oo dhammi inuu fasaadka qayb ka yahay. Dee markaa ummad dhan oo wada fasahaadan inay dadkii ku hoos noolaadaan ama ay ka soo hoos baxaan iyagoo oo mataqaanaa hoggaan fiicana ama tusaale fiicana lagama filay. Ilahayna qur-aanka wuxuu leeyahy: walbaladu ayibu yakhruju nabaatahu biidni rabbi. Dhulka wanaagsani iyo meesha ardulkhisbaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala roobkiisa ku shubo, nabaad fiican iyo wax fiican oo la anfacsaday ka soo baxda. Waladii khabuta laa yakhruju ilaa nakid. Ka laakiin degaan digtaa wax allaaliya wax kaaga baxayaa ma jiraan. Nabiguna wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam nin 99 qof intuu degay dilay towba doontay oo towbadii Ilaahay subxaana wa tacaala akhiiran waafajiyey. Markii hore markuu raahib u tegey ee uu isagii u warramo ku yidhi ninkani 99 buu dilay, towbad ma leeyahay? Isagii 100 kaga dhigay markuu yidhi towbad ma lihi. Ee markii dambe ummaddii intuu waraystay loo sheegay nin caalimi inuu halkaa degan yaho uu tagay isaga kii caalimkaa, dabeetana dariiqii toosnaa iyo inuu ummaddan uu ku dhex jiray iskaga tago, ummaddaa wanaagsan ee Ilaahay caabudaysa ee wanaagsan ee toosan inuu dhex tago. Waa bii'adu raadka ay leedahay walaal. Tii dabeetana intuu dariiqeeda kusii jirayba Ilaahay uu oobsado, tiisiya u timid. Dabeetana rasuulku wuxuu ka warramay malaa'igtii naarta iyo kuwii jannadu inay isku qabsadeen, Ilaahayna malag uu usoo diray kala xukmiya. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey in xukunku uu noqdo inay labada dhul ka uu ka yimid iyo ka uu ku socdo ay kala qiyaasaan, oo kii uu u socday markaa uu dhowaado. Ilahay saa ugu naxariisto. Waxaa xadiiskana inaga khuseeyaa waxa weeyaan meesha uu joogay Fasaadkeedii iyo dadlayntii iyo dilaannimadii iyo daydaynimadii, ninkii caalimka ahaa wuxuu u sheegay inuu iskaga tago oo arladaa Ilaahay lagu caabudayo ee lagumadu toosan tahay ee dariiqa kuugu caawinaysa inaad mataqaanaa qaado inuu u tago. Laakiin walaalayaal, ummad madaxeedii iyo mijaheedii ay wada fasahaadsan yihiin, waxa walaalayaal wax lala yaabo ah. Qolooyinka kolley mataqaanaa social mediaha aadka u daawadaa way ka warhayaan. Nin dhan oo xildhibaana oo ummadda qiyaadadii iyo hormoodkii hor taagnaaya maanta inuu yidhaahdo ummaddan iyo dowladdani waa inay cilaaqo la samaystaan dowladda Israa'iil. Bal walaalayaal, arrintaa ka warrama bi haadihi alwaqaaxa. Arrintaa walaalayaal ninkii ka soo fushayna nin arrintaa laga filanayay maaha. Ummaddu khayr bay ku taqaanay, inkastoo meesha uu joogiyo meesha uu matalaa meel khayr laba aanay ahayn, laakiin shakhsiyaddiisa intaa lagama filahayn. Dhowr qodob baanaynu odhanaynaayo, cimri tegey macaasi Ilaahay laguma gelbiyo. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 wa aqalu minhum yajuusu dalik. Xadiiska Imaamu Tirmidi warinaya raximah allahu tacaala. Cimriga ummaddaydan la siiyey waa 60 iyo 70, in yaroo ka mid ahna intaa ka gudubta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qof ninkaa aan ka warramaya cimrigiisu maanta aakhirul cimrigaa ummadda cimrigeedu taaganya, hadduu dhaafana kuwaa yaree nebigu sheegay uu yihi wax yaroo ka mida 70-ka dhaafa ayuu ku jiraayo maanta aakhiradu dul taagan iyo qabriga. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaa in leeg u gafo waa arrin wax lala yaabaa walaale. Qodobka labaad, cidda uu ammaanaye uu leeyahay cilaaqaha laga soo qabsado oo ictiraaf aynu siina iyana ictiraaf hayna siiyaan, horta waa iyo Ilaahay baa inooga warramay subxaana wa tacaala alyahuud waxay yihiin. Ilaahay qur-aanka waxa uu leeyahay: latajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu. Waxyaabaha erey wax lagu adkeeyo oo dhan baa Ilaahay isticmaalay. Latajidanna baa laamulqasam baa la geliyey oo nuuru tawkiid baa la geliyey, oo Ilaahay wuxuu leeyahay dadka colaad idinku badan ee adduunyada kor saaranay waa yuhuud iyo mushrikiinta. Isna wuxuu yidhi dee diintoodana faragelin mayno, teedana faragelin maysa, lakum diinukum waliya diin. War Ilaahay subxaana wa tacaala, waman axsanu qawlan, Ilaahay subxaana wa tacaala, waman asdaqu min Allahi xadiidan, waman asdaqu min Allahi qiila. Ilaahay baa ka run sheeg badan iyagu waxay sheegayaan inay diintaada kuu badbaadiyaan habeen xalayta. Ilaahay mar kale wuxuu ka warramay subxaana wa tacaala: kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'ahu allahu wayascawna fi lardi fasaadan wallahu laa yuxibu lmufsidiin. Waa dad u taagan inay arlada Ilaahay subxaana wa tacaala fasahaadiyaan, wax kaleba Ilahay kuma sheegin subxaana wa tacaala. Kuwa noocaasa maanta aynu xadhig ka soo xidhanno oo ictiraaf iyagu haynoo keenaan, fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay qur-aanka waxa uu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Dee aynu yuhuudowno. Ilaahay wuxuu leeyahay suurtagal maaha inay raalli idinka noqdaan ilaa aad iyaga dariiqooda soo daba gashaan. Waar miyaynaan ka arag arrintaasi waaqacaynu ku noolahay? Sidee baa maanta ummadda nin hortaagan oo xil ugu magacaaban oo Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigaa uu soo gaadhsiiyey, walaalayaal, afkiisa intuu furo arrintaa uu ugu dhiiran karaa? Dee innagaa laynaga arkayo, wax lala yaabo wey. Waxaa kaloo walaalayaal aynu leenahay mucaamalada maanta dadka muslimiinta ah ee Falastiin degan iyo qayrkoodba ay ku hayaan ayaa iyaduna tusaale inoogu filan. Haddii iimaan inagu jiro walaalayaal, waxaynu shaashadaha ka daawanaa goor horeyna dhaqaajin lahaayeen maanta halgankeeda inaan ka qayb galno. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam iyadoo Ilaahay qur-aanka leeyahay inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulku waxa uu leeyahay mathalu lmu'miniina fii tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali jasadin waaxid ida ishtakaa minhu cudwan tadaaca lahu saa'ir aljasadi bilxuma wasahl. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskaa saxiixa ah waxaa inoogu tilmaamayaa muslimiintu waxay isu yihiin. Warka Falastiin lagu dilayaa waa walaalkaa weeye. Haddaad u damqan weydo, laysa bacda dalika iimaanu min khalq, iimaan kugu hadhayba ma jiro. War ninka maanta dadka muslimiinta aynu daawannay waxna xidhay, waxna kuruus u qaybinaya, waxna qixiyey, waxna kufsanaya, waxna maalinkii Ilaahay soo gooyaba aynu aragnay iyagoo laynaya, kaasaan cilaaqo la yeelanaya.
Ayna haadihi aliimaan ya akhi? Iimaankii, walaalayaal, xaguu ku dambeeya? Mee iimaankii iyo dadka mu'miniinta Ilahay wuxuu u tilmaamay subxaana wa tacaala? Arrintaasina, walaalayaal, waa arrin wax lala yaabo keenaysa. Waxaa kaloo wax lala yaabo ah, innagu yaynu ku dayanayna. Wuxuu daliishaday Imaaraadkaa la yeeshay cilaaqo, Sacuudigaa la yeeshay, dowlado kaloo Carbeed baa ku sii socdaa. War kuwaasi ma yihiin kuwo qudwo innaga inoo ah, mise Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa qudwo iyo waxaynu ku dayanno inoo ah? Nin caalima waxaa laga sheegayey, haddaad xilligan doonaysa baatil halkuu yaallo, dowladda Imaaraadku halkay martay arag, dabeetana cagsigeeda u kac, halkaasuu xaqu yaallaa. Inaad adilo Qur'aan iyo xadiis nebigu sheegay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waxa uu ka yidhi aad soo daliishato iska baddaa. Haddaad doonaysa baatil inaad ogaato, ayuu caalimkaasi fadwoonaya, Imaaraadka iyo dowladdiisu halkay u socdaan eeg, dabeetana xagga cagsigeeda ayuu xaqu yaallaaye eeg. Kuwii halkaa joogay maanta inaynu daliil ka dhiganno oynu nidhaaha Imaaraadka ayaa la qabsaday oo ka dhigtay tadbiic alcilaaqaat, miyaanay wax lala yaabo, walaalayaal, ahayn? Innagu diinteenna ma cid baynu u dhiibanayna? Adigu xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu leeyahay: wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka dunida jooga oo dhamme hadday baatilka isku raacaan, adigu halkaa iska mar. Nebi Maxamed miyaanu keligii halkaa marin? Xaq, walaalayaal, isagaa xaqnimadiisa u baahan in lagu raaco, laakiin kuwa Ilaahay diintiisii ka inxiraafay oo maanta aan shaqo ku lahayn in tusaale iyo qudwad la yidhaahdo ummadda ha looga dhigo, wax lala yaabo iyaduna wey. Waxaynu ku gebagabaynaynaa, Ilaahay waxaynu ku weydiinaynaa inuu Ilaahay towbadda ku waafajiyo hadday khayr kuu leedahay. Towbadda u degdeg, waayo qofka muslimkaa waxbaa ka siibta had iyo jeeraale. Ilaahay wuxuu yihi Qur-aanka leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina taqow idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Ilaahay isagoo tilmaamaya dadkii wanaagsanaa ee taqwada lahaa ee Alle ka cabsanayey, waxa uu leeyahay hadduu shaydaanku simbiriixiyo oo wax ka yaro khaldamaan, way isxasuustaanoo dabeetana towbaday u degdegaan. Ninkaa odaygaa waxaan leenahay towbadda u degdeg, maantay kuu furantooda aakhira cimri taagan tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala fursaddaa uu ku siiyey. Kelmadda aad ku hadashayna kelma adag wey. Nebigu wuxuu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Muslim iyo Bukhaari ba ay soo saareen, qofku kelmad buu ku hadlayaa aanu isagu dhug u lahayn waxa ay keenayso. Markaasaa rasuulku waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yazilu biha ila annaari abcada maa bayna almashriqi waalmaqrib. Wuxuu ku siibanayaa ereygaa uu yidhi naarta Ilaahay subxaana wa tacaala ee holcaysa inta arlada Ilaahay ay isu jirto bariya galbeed in leeg buu siibanaya. Waa kelma waaxida oo aanad ka fiirsanin. Markaa kelmaddaa uu ku hadlay odagaasi kelmad khatara weeye. Markaa walaalayaal, bii'adu waa ta noocaasa maanta aynu ka doonayna dhallinyaradu inay toosaan. Markaa waa sabab ka mid a inay inaga fasahaadad bii'adii inagu xeersanayd, sababta waxaan inoo soo baxay iyo noocay yihiin, noocan ay yihiin dhallinyaradu, midhahan inoo soo baxay, dee aahaarteedii ragganaa keenay oo balaayo oo dhan inagu soo daayey. Waxaa kaloo, walaalayaal, keenaya inay arrintaasi fasahaadku yimaado oo dhallinyaradu karkaarka weydaartaan qariin suu. Dadku wuu is saameeyaa, qofba diinta deriskeeda ayuu yeeshaa bay Soomaalidu tiraa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qofka wanaagsan la fadhigiisa iyo ka xun la fadhigiisu. Tusaaluu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam inuu ugu kala sheegay ka xaamil ilmiski wa naafiq ilkir, nin cadar iibinaya miskiya iyo nin buufimada wada, labadaasuu ku kala sheegay. Markaa kaa cadarka iyo wanaagga iyo uduga sida nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inuu kaa iibiyo iyo inuu ku siiyo iyo inuu ur fiicani kaa soo gasho, saddexdaa midun baad ka helaysa. Amaa jaliisu suugii iyo kii xumaayee liitay, nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam waa inaad ama ka hesho inuu maryaha kaa gubo ama inaad ur xun iyo qarmuun xun uu kaaga soo baxo wixii uu buufinaya balaayadii. Waa ninaan laga faa'iiday wey. Markaa qariinu suu waayo dadka inay is saameeyaan waa arrin iyaduna fasaadka keenaysa. Mid baad arki wanaagsanaa, balaayadaasaa ku xidhanaysa, karkaar ku weydaarin, berintuu xashiishadda cabaya, dhafoor ku xiiran, suwaalkuu isku dhejin doonaa, halkaasuu taagayo, moobaylka ciddii ku arkaba uu ka qaadiyo, waa dili. Aabihiin halkan uu khaatiyaa ka taagan leey inankaygu waa weli soo daahir. Waxaa kaloo, walaalayaal, masaa'ibkan ka mida waxyaabaha keenay asbaabta u ah dicfu lmanaahij tarbawiya. Waar walaalayaal, ubadka maxaa loo dhigaa? Halkayna wuxuu uga bilownaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyiga markii lagu soo dejiyey saxaabada wuxuu geeyey Daarul Arqam ibnu Arqam.
Markaasaa xad waxa uu diintani sheegayso iyo wixii ay ahaayeen shataani baynahumaa bayna almashriq waalmaqrib, sida bariyo galbeed u kala fogyihin bay u kala fogaayeen. Laakiin ummaddan in lagu tarbiyadeeyo oo ay xambaarto mas-uuliyaddan waxaa keenayay waxan in la cambasiiyo oo markaa lagu shubo. Haddii markaa ay keenayso manhajka iyo waxa aad baraysaaba inxiraafka ay sabab ugu tahay, ma UNESCO iyo UNICEF iyo shadaadiinta walaalayaal isu soo keen barbarsaday ayaa maanta manhaj aynoo qoran guul iyo wanaag keenaya? Dee waxaanaynu aragnay bay soo saaray. Haddii khayr iyo wanaag la doonayo, ilmaha waa inaynu u fikirno halkaynu wax uga bilaabaynaa. Ma diinta Ilaahay baynu ku bilaabaynaa mise ABC baynu ku bilaabaynaa? ABC baynu ku bilaabaynaa. Marka inxiraafu lmanhaj ayaa isaguna jiro u baahan cuquusha in dib loogu celiyo. Waayo walaalayaal, manhajku waxa uu kuu qorayaa cidda aad doonaysa mustaqbalka inay kuu soo baxdo, cidda aad doonaysa mustaqbalka inay kuu soo baxdo. Manhajkan iyo tarbiyadan aad ku barbaarinayso, masal carbeedna wuxuu yidhaahdaa: alcilmu fi sigari kanaqshi min alxajar. Ilmaha yaraantiisa waxaa la baro ee uu cilmiga iyo aqoonta ku qaato waa dhagax la qoray oo kale. Dhagax ma waxbaa ka baaba'aya la qoray? Wax ka masaxmayaa ma jiro, saasunbuu weligii u qornaanaya. Ilmaha markaa uu yar yahay, haddii diin iyo khayr iyo wanaag iyo salaada iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam markay 7 jir gaadhaan ayuu yidhi amra salaadda inay tukadaan, muruu awlaadakum wahum min abnaa'i sabca. Markay 10 jir gaadhaanna ku garaaca buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo kudib waxaa la rabaa geedkan in la toosiyo. Haddii laakiin ay tahay orodoo iskuulkii tago, $100 oo iskuulka Ingiriiska lagu dhigatana aad ka bixiso, ilmaha inaad khayr ka heshaa waa habeen xalay tegay. Marka waxay u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa ilmaha in lagu abuuro. Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay subxaana wa tacaala halkaasuu ka bilaabay in ilmihii iyo dadkii soo islaamayey nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu qoro oo wanaagga iyo khayrka iyo akhlaaqda iyo makaarimka iyo waxa wanaagsan la baro ayaa walaalayaal diin iyo wanaag iyo xadaarad iyo reer magaalnimaha. Iyagaana markhaati ka ahoo waxay ogaadeen gaaladu duulaanka laynagu soo qaaday muslimiinta cadowgooda uu dabadda ka soo weeraray inaanay guul badan ka gaadhayn. Markaa in gudaha laynaga fasahaadiyo waa arrin xaggooda ka timid weeye. Mustashriqii weynaaye Samuel la odhan jiray waxau yidhi: ujeeddadeennu innaga maaha in aynu markaa gaalaysiino ilmaha muslimkaa, laakiin waxaa ujeeddadeennu tahay tafriiqu qalbi abnaa'i almuslimiina min aliimaan, in qalbigooda laga saaro iimaanka carruurta muslimiinta. Hadafkay u socdaan kaa wey. Hay-aduhu waxay u joogaan waa inay adiga diinta kaala dagaalamaan. Kolba xeer ha lagu soo celiyo kii kufsiga, haddana maanta waxbaanu ka soo bedelee, bal baarlamaanku ha eego. Waar shalay baanu ka qaylinayne, maxaa lagu soo celiyey haddana balaayada? Waa ti lalaale kii maxaa idhahdaa ribada waataanu ka qaylinay, haddana iminka wax la soo naashnaasho ha la soo celiye. Haddana lagaa faaruqi maayo. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istadaacu. Ilaahay baa tilmaamo, gacanta ka qaadi maayaan baa la yidhi Ilahi subxana wa tacala. Walaa ficilka zaala waxaa la yidhi wuxuu keenaa alistimraar walistiqbaal, wax soo socda inuu joogteeyo iyo waxa markaa taaganba. Weligood gacanta ka qaadi maayaan inay diinta idinkala dagaalamaan. Maalinba markaa weji baa lagu dhigaya. Markaa walaalayaal, manaahijta inaga leexatayna inxiraafka qayb weyn buu ka yahay. Ilaa yowmuna haada, 1996kii ayaan anigu macallin ahaa dugsi oon shaqo qaran galay. Maalintaa macallinku halkuu taagnaa aniga riyunba igu ahaydo inuu qofku macallin dayaano noqdo oo macallimiinta kale uu ka xaqirnaado. Maalintaasaan goobteeda ugu tegay, maantana way taagantay. War maanta oo 20, 30 sannadood in ku dhow laga soo wareegay ayay weli taagantahay macallinku macallin dayaanaynayo oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala aanay wax casiisa iyo sharafa aanay ardayga agtiisa qiimo ugu fadhiyin, oo hadduu dhaco iyo hadduu baasa isugu mid tahay oonu waxba ka garanahayn. Marka walaalayaal, wax lala yaabo wey inaynu intaasoo dhan hagaajisan kari weyno ilmaheenna manhajku wax ku dhiganayo, iyaduna wax lala yaabo wey. Waxaa kaloo walaalayaal keenaya inxiraafkan balaayada laynagu sii daayay maanta adduunyadii, haa'il technolojiya wa taqniyaadka la keenay, shaashaadka adduunyada ee ibaaxiga ah iyo internetka, wax kastoo qofka bini-aadmiga maskaxdiisa kusoo dhacaba uu ka helayo ee ay maanta ku baratay wixii ibaaxiga ahaa, diinta infasa. Sheekh kasta oo adduunyada ka jira, gaal iyo muslim, halkaasuu ku yaalla. Wax kasta oo ficiloo xunoo wanaag iyo samaanahoo la sameeya halkaasu dhex yaalla. Ilmihiina waa ku fasaxnay, cid kaloo inaga kaantarooshaana ma jirto.
Taasaa dabeetana waxay keenaysaa inuu waxaan la yaabo iyo siday u shaqaynayaan iyo halkay ka soo jeedaan iyo dadka waxaan alifay, dabeetana uu isu dhiibo oo fasaadkiisu halkaa uu ka bilaabo. Waayo ummaduhu hadday xagga tadawurka iyo horumarka kala dheereeyaan, inay isdhiibayaan shaki kuma jiro. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay Bilqiisa, iyada oo milkiyada oo boqorada oo meel dhan maamulaysa ayaa Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam qisadii dhex martay ay u timid. Markaasaa la yidhi, gurigaasaad leedahay, fooqaa iska gal. Meeshay usii socotay ayay dabeetana tafta faydatay meel marmarkeeda iyo waxa lagu qurxiyay ay quraaro tahay oo biyana hoosta ka marayaan. Markaasay mooday meeshaa ay marayso inay biyayad markaa tahay meel biyo yaalla fadhiyaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga warramay subxaana wa tacaala markii la yidhi halkaa tag, qaala inahu sarxun mumaradun min qawaariira qaalat rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Way isdhiibtay. Tiknolojiyadaa ka horraysa waxa iyadu haysatay iyo noloshaa haa'ilka ah ee aanay xaggii ku haynin ayaa waxay keentay inay istislaam samayso oo ay isdhiibto, sidaynu maanta isu dhiibnay innagu. Kani waa kuma aad ku dayatay? Waa Ronaldinho. Waa kee? Waa xidigii kubadda adduunyada ciyaarayay. Kan kaleed ku dayatay waa kuma? Waa Michael Jackson, waa qaanigii adduunyada ugu caansanaa. Kan kaleed ku dayatay waa kuma? Waa shaydaan kale oo naarta Ilaahay ka xaadiriyey ama ka xaadirin doono. Kan kale waa kuma? Waar dadkan aynu ku dayanaynaa xaggay u socdaan? Waxa ugu dambeeya, walaalayaal, inxiraafkaa keenaya waxa weeyaan asbaab aynu inagu leenahay oo ubadkii in la habaaro, oo qofkii xumo markay ka dhacaan innaguna aynu jallaafta sii dhaafino. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: laa tadcuu amwaalakum walaa calaa awlaadikum, laa tuwaafiquuna min Allahi saacatan fayustajiiba lakum. Ha habaarina buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam maalkiinna iyo ubadkiinna. Waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu waafajiyo saacaddaa aad Ilaahay baryayso ee aad ku xanaaqday ilmaha khaladka uu sameeyey, samada oo furan oo Ilaahay ka aqbalaba subxaana wa tacaala. Imaam Muslim baana xadiiska soo saaray. Marka walaalayaal, habaarkana waa in carruurtii laga hayo. Bal ducada aynu ku wadno wax kaloo inoo yaallaa ma jiro. Intaa aynu soo sheegnay oo dee xaggeeda kale looga hawlgalaa wanaaggu yahay, laakiin bal iyadana insha Allahu tacaala qof waliba mas-uuliyadda iskiisa uu isu xilqaamo, inuu wax ka qaban karana ha isku dayo.